Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ood aalaaba kala socotaan Sahal Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waa anigoo ah Sharmaake Kooshin. Barnaamijkan aalaaba waxaad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, sida suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ciyaarihii ugu dambeeyey ee isbuucaasi dhacay iyo wararka lagu qoro jaraa'idada. Kooxda Tottenham oo shaqada ka raacdaysay tababaraheedii Nuno Espirito Santo. Kooxda Barcelona oo shaqada ka raacdaysay tababare Ronald Koeman. Xidiga kooxda Barcelona Gerard Piqué oo sheegi doona ciyaarta ugu xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sergio Ramos oo ay kooxda Paris Saint Germain ka fiirsanayso inay kansasho heshiiska ay kula jirtay, iyo wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Kooxda Tottenham oo shaqada ka cadhisay tababaraheedii Nuno Espirito Santo. Kooxda Tottenham ayaa si rasmi ah u shaacisay inay shaqadii kooxdeeda ka fasaxday tababarihii hore ee reer Portugal Nuno Espirito Santo. Nuno ayay dhabarjab ku noqotay guuldaradii 3-0 ka ahayd ee kasoo gaadhay kooxda Manchester United toddobaadkan, taas oo ka dhignayd inuu 10 kulan 5 ka mid a uu guuldaraystay. Saxafiga caanka ee Fabrizio Romano oo sheegay in agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Fabio Paratici uu xooga saarayo tababare Antonio Conte oo aada ugu dhowaa kooxda Manchester United. Barcelona oo cayrisay tababaraheedii Ronald Koeman kadib bilo shaki la gelinayay mustaqbalkiisa, Koeman ayaa ugu dambeyn albaabka la tusay kadib guuldaradii El Clasico ee Real Madrid ee Axaddii iyo guuldaradii Rayo Vallecano. Liiska tababarayaasha haatan lala xiriirinayo kooxda waxaa ugu horeeya Xavi Hernandez, macalinka kooxda Al Sadd ee dalkaasi Qatar. Inkastoo uu ka mid yahay halyeeyada kooxda usoo ciyaaray, haddana sidii xumeed uu ku dhammaystay xilli ciyaareedkii hore iyo sida liidata uu ku bilowday xilli ciyaareedkan ayaa keentay in laga baaqsan waayo in la cayriyo. Barcelona ayaa haatan fadhida booska sagaalaad ee kala sarreynta horyaalka dalkaasi Spain. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxaa ka mid ah Ryan Mason ayaa mar kale tababaraha ku-meelgaadhka ee Tottenham laga dhigi doonaa ilaa dhammaadka bisha December. Barcelona ayaa xiiseynaysa inay qaab amaha ku qaadato 24 sano jirka Manchester United ee Donny van de Beek. Real Madrid ayaa si dhow ula socota 28 sano jirka Manchester United ee Paul Pogba iyo daafaca dhexe ee Chelsea Antonio Rudiger. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale indhaindhaynaysa xidiga Paulo Pogba. Arsenal ayaa weli isha ku haysa 25 sano jirka khadka dhexe ee Real Madrid Dani Ceballos, walow aysan la saxiixan kadib 2 sano uu amaah kula joogay. Weeraryahanka kooxda Fiorentina Dusan Vlahovic ayaa doonaya inuu Juventus ku biiro, walow lala xidhiirinayay kooxda Manchester City. Liverpool ayay tahay inay 80 milyan oo euro bixiso haddii ay doonayso saxiixa khadka dhexe ee Sporting Lisbon xidiga lagu magacaabo Pedro Goncalves. Kooxaha Everton iyo Aston Villa ayaa hogaaminaya tartanka bisha January loogu jiro saxiixa khadka dhexe ee Tottenham Harry Winks. Xavi ayaa madaxweynaha Barcelona ee Laporta ka doonaya afar saxiix oo cusub haddii uu tababare ka noqonayo geegada Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda faca weyn ee Barcelona. Dhanka kale, isbuucan waxaa jira kulamo xiiso badan oo laga ciyaari doono koobka dhagaweynaha qaaradda Yurub, UEFA Champions League. Kooxda Manchester City oo gurigeeda kusoo dhoweyn doonta kooxda Club Brugge. RB Leipzig ayaa sidoo kale waxaa marti u ah kooxda Paris Saint Germain. Dhanka kale, AC Milan oo kulankii hore laga soo bediyey ayaa waxaa marti u ah kooxda Porto. Liverpool ayaa iyaduna waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Atletico Madrid. Dhanka kale, kooxda Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu ku qaabili doonta kooxda Shakhtar Donetsk, halka kooxda Sheriff ay marti u tahay kooxda Inter Milan. Bayern Munich ayaa iyaduna soo dhoweyn doonta kooxda Benfica, halka Dinamo Kiev ay marti u tahay kooxda Barcelona. Atalanta ayaa iyaduna gurigeeda kusoo dhoweyn doonta kooxda Manchester United, halka kooxda Chelsea ay marti u noqon doonto kooxda Malmo. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha intaas ayuu inooga egyahay. Waxaa inala socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Kooshin. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaas iyo.